Tripkii hore maxaa lagu campaign gareynayay? In yar baan dib idiin celinaya. Tripkii hore waxaa lagu campaign gareynayay oo Xasanka hadda xilka hayaa oo xukuumaddii markaa joogtay ku minjaxaabinayay: Ikraan Tahliil baa la dilay, dhiiggeedii meel ku sheega. Imise gabdhood oo kale baa xukunkiisu intuu joogay silic iyo sarxumo darxumo u dhintay oon cidina u doodin? Kuwiisa mucaaradka ahaa ee maalintaa isaga la socday, markuu ergeye iyo wax ka wada dhigdhigay oo iska aamuseen shib. Nin dambe oo hadal haya kooxdaasi mar alla markay kursiga timi baa ugu dambeysay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil miyaa la helay dhiiggeedii? Laba eray bay ku doodi jireen nimankan mucaaradka ah oo Xasan ugu horeeya iyo Shariif iyo suma wallahi guri jireen. Laba wax baa lafdhabar u ahaan jiray: Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax. Labadaasaa la inagu wareeriyey 2021 iyo 2022. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, bal clipkan aynu ku dul istaagno ayaan daranta iyo ayaantan aynu joogno waxa ka cusub. Ayaan daranta madasha loo madlan yahay, aabbahay lama gudinayo dardaaranka, hanjabaadda iyo cagajuglayntu waa 15-ka Mey. Ilaahow yaan waagu muxuu yidhi waraaba la tegin, waa inoo 15-ka Mey. Hanjabaadda ugu weyn oo 15-ka Mey ah waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa mucaaradkan gayfan, mucaaradkan gunti gaabsadayna kelmad baynu ka odhanaynaa, iyo weedhaha ay isticmaalayaan iyo mudaharaadka iyo ka kacayda iyo go'a ay tuurayaan iyo dhallinyarada ay la hadlayaan kelmad baynu ka odhanaynaa. Waxaa lagu hardamayo ee daaha dabadiisa ee mucaaradkan u diimoon ama muxaafadka u diimoonee behind the scene ana kelmad baynu ka odhanaynaa. Cayda taraa maalin walba u caadaystay Soomaalida iyo waxaan ayaan daranta ka dhex socda dhinaca ay iska khuseeyaanna kelmad baynu ka odhanaynaa. Aan ku horrayno hanjabaadda 15-ka Mey. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan: car 15-ka Mey ha la gaadho, maalintaasaad arki doontaa inaannu cirka soo duminno iyo inaannu guriga kuugu soo daadanno iyo inaannu kuleetiga ku soo qabanno. Xasanow, tallaabada aanu kaa qaadno 15-ka Mey baa inoo ballana. Hanjabaaddaas ay hanjabayaan waxaa horta ka soo horeeya gogol 10-ka Mey oo odaygu dhigay. Gogoshaas isna raje kama qabo, aniguna raje kama qabo, mucaaradkuna raje kama qabaan, qof kale oo Soomaaliyana raje kama qabo. Wuxuusan raje uga qabin waxa uu 10-ka Mey odaygu gogosha u fidiyey, wuxuu rabaa inuu fardlu kifaaye iska rido, inuu yidhaahdo beeshan caalamka ee meesha maamusha dhaqaalahana bixisa, uu yidhaahdo geed dheer iyo geed gaabanba qancintooda waa u fuulay, wax kasta waa sameeyey, gogol kasta waa dhigay, tanaasul kasta waa sameeyey, iyagaa meel loo wataa. Odaygu inuu gartaa akhristo darteed ba horta gogoshaa u dhigay. Waxay la mid tahay gogosha ayaantii dhaweyd la dhigay oo kale, oo sidii saa la isaga daba kalaabanayay, la isaga daba kalaabanayay, ninba mar diyaaradda raacay. Horta taasi waa taas. Hanjabaadaa soo hadhay 15-ka May la isu hanjabay. 15-ka May nimankan hanjabayaa ee mucaaradka ahi horta wax badan oo ay samaynayaan aniga iima muuqdo. Wax badan oo ay samaynayaan, qayladoodaas wax badan oo hadda la odhan karo xukuumadda jirtay ku minjaxaabinayaan anigu iima muuqato. Dhinacaan ka eegay iyo angalkaan ka eegayna waxaa weeye, nin qura oo ciidan caawa siidhiga ugu dhufanaya meel ugu xaraysan yihiin ma jiro. Ciidan ay ka amar qaata oo meel ugu xaraysan ninna ma haysto. Waxa uu isku hadlaynayaa waa shacabka iyo dhallinyarada uu leeyahay ka kacaay iyo ninkan guryihii idinka dumiyey ee dhulkii xaraashay ee dadkii iyo dunyadiiba isku darsaday iyo dowladnimadiiba aan isdhaafinay ina kiciya. Awoodda ay ku faanayaan waa shacabka, awoodda ay ku hanjabayaan ama isku hadlaynayaan waa shacabka. Waayo, halkaa markay joogto shacabkan ay u hanjabayaan iyo dhallinyaradan ay kicinayaan, sorry, dhallinyaradan ay kicinayaan iyo shacabkan ay kicinayaan, maatadoodii ma ku jirtaa iyaga? Xaasaskoodii iyo ubadkoodii iyo ooryahoodii ma ka mid yihiin? Waa maya. Ninkan kugule soo baxa 15-ka May, bannaanka ina soo tuba, laamiyada u soo baxa, Xasan aan meesha soo dhaafinada ku haya, sidaa u wada eeg magacyadooda. Waxba hadda inaan taxo muhiim maaha. Ilaa Saacid ka bilow, dhammaantood halkaa ka soo bilow, saf bay sawiradooda meel bay yaalaan. Sidaa wejiga indhahooda, wejiyadooda indhaha saa u mari.
Hal iyo laba ubadkiisa iyo xaaskiisa Soomaaliya ka joogaan. Inta kale meesha Nairobi ugu sokaysay xaasaskoodu yaalla joogaan iyo carruurtooda. Turki, Imaaraad, Nairobi, Qatar, Masar, waxaan ku iri Maraykan, Yurub, intaas carruurtooda yaallaan. Wuxuuna rabaa inuu marka 15-ka May la gaaro, 16-ka May yidhaahdo bannaanada inoo soo saara. Ilmaha dhimanayaa kiisii maaha, wiilkiisii barbaarka ahaa qurbuhu wax ka bartaa, jaamacadaha ugu qaalisan buu wax ka dhigtaa, gaariga ugu qaalisan buu ku xaragoodaa, guriga ugu bilicdasan buu kasoo toosaa. Isna wuxuu rabaa wiil kale oo Soomaaliyeed oo miskiin oo maqadaama dhirga oo bajaaj wata in halkaa ama laga calaamadiyo ama wax ka calaamadiyo oo isaga iyo dowladdii iyo dadkii iska hor keeno. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeye, waxaynu maalin walba aragnaa iyagoo leh aan iska qabanayna kiciya, ina kiciya, ina kiciya leh. Marka taladaydu waxaa weeye qodobkaas aan ku darsanayaa, taa waan ka waaya aragnay, tale kale ma haysaan. In la yidhaahdo bannaanka u soo baxa, waddooyinka xidha, madaxtooyada gala, soo dareera, mudaharaada, waxba ku iman maayaan, carruurun baa ku dhimanaysa, dhiig baa ku daadanaya. Markay ugu yartahay dowladdu gacanta laabatoba, laamaha ammaanka iyo ciidamada iyo iyaga iyo booliiska waddooyinka taagan baaba isku dhacaya. Arrintaas waa saas. Horta mucaaradka waxaynu weydiinaynaa 16-ka May inagule bannaanada u soo baxa, waa soo baxaynaa, saad rabtaanna waa yeelaynaa, laakiin carruurtiinnii iyo xaasaskiinnii keena, dabka keena, waxaan ku idhi kilomitr 4 keena, waxaan ku idhi Soobe keena, waxaan ku idhi Sayidka keena, waxaan ku idhi bannaanka soo tuba. Carruurtiinni markaad bannaanka keentaana dhagaxa u dhiibtaan ee mudaharaadka ay qayb ka noqdaan, safal awalkaanu gelaynaa dhaha. Horta qodobkaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad, maxaa lagu hardamayaa? Qayladhaantan mucaaradku waa maxay? Muxaafidkuse difaacooda iyo digdigtooda maxay tahay? Marar badanna waan ka hadlay. Waxa loo gol leeyahay, ninka loo gol leeyahow ha isgaabina isgaro, Soomaalida ku mahmahdee. Waxa loo gol leeyahay waa hal wax. Waxan oo mucaarada oo feedhaha ka guntani hal kursi bay rabaan inay qaataan, oo kursigaa madaxweynuhu ku fadhiyo, Cabdi Xasan ku fadhiyo. Isna kaasuu rabaa gar iyo gardaraba inuu ku mintido. Kaala u qorayna Ilaahay baa og. Gooruu ka ku fadhiyaa intuu isdiyaariyo uu dhahayo haddii la iga helana waa ka kacaya, haddaan helana waa kusii fadhiyayaana Allaa og. Halkaa marka ay marayso waxaa lagu hardamayaa waa kursigaas adigana bannaanka laguu soo saarayo ee dhallinyarada ee miskiinka ah. Maxaad ku hardamaysaa? Bal dhallinyaradan kale iyo shacabkan kale ee sida xaabada laleeyahay kaca iyo la isticmaalayo, ee codkooda la isticmaalayo, ee caqligooda la isticmaalayo, ee cuudkooda la isticmaalayo, ee wejigooda la isticmaalayo. Shalay waxaan arkay niman odayaal oo saxaafadda mikrofoon afka laga gelinayo oo Xasan aad u xagxaganaya oo dee wax xadkabaxa ku hadlaya. Waxaani waa dib baa laga taagan yahay, qolada mucaaradka dib dhabarka ka taagan. Ninkani khiyaarkiisa kuma mucaaradaya dowladda. Haddaad khiyaarkaaga ku mucaaradaysa dowladda, gartaadaad naqanaysaa, wixii kula quman baad dhahanaysaa. Haddaadan mar murashax kursi doonaya ahayn, gartaadu dhaliishaadu wixii kale ay daaran tahay baad madalka sheegaysaa. Laakiin waxa ugu weyne waxaa weeye ninkan inagule aan mudaharaadno iyo 16-ka May marka la gaadho cirkaan soo duminaya inagule kursiguu rabaa, ka kalena kursiguu ku fadhiyo ma ilaashanaya. Dadkani waa cawskii labada dibi ee dirire dhexdooda ku burburay wey. Marka arrintaa wey arrintaan rabaa in laga digtoonaado marka oo laga feeyignaado oo la yidhahdo adeer wax ma idiin sheegaa, afartiina nina kursiga isku haysato madashaa u baxa wax kusoo heshiiye, annaga hanawaalin hana wareerinine. Nin kursi doonaya mid kursi difaacanaya, hal ilmo Soomaaliya oo dhiiggiisu u daato ma geeyaan, ma geyo. Tripkii hore maxaa lagu campaign garaynayay? In yar baan dib idiin celinaya. Tripkii hore waxaa lagu campaign garaynayay oo Xasanka hadda xilka hayaa oo xukuumaddii markaa joogtay ku minjaxaabinayay, Ikraan Tahliil baa la dilay, dhiiggeedii meel ku sheega. Imise gabdhood oo kale baa xukunkiisu intuu joogay silic iyo sarxumo darxumo u dhintay oon cidina u doodin. Kuwiisa mucaaradka ahaa ee maalintaa isaga la socday markuu ergeye iyo wax ka wada dhigdhigay oo iska aamuseen shib. Nin dambe oo hadal haya kooxdaasi mar alla markay kursiga timi baa ugu dambeysay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil miyaa la helay dhiiggeedii? Laba eray bay ku doodi jireen nimankan mucaaradka ah oo Xasan ugu horeeya iyo Shariif iyo Suma wallahi guri jireen.
Laba wax baa lafdhabar u ahaan jiray: Ikraan Tahliil iyo Qalbi Dhagax. Labadaasaa la inagu wareeriyey 2021 iyo 2022. Labadii wadnaha la inagu caddeeyey, midna gartiisii wax fagaare ku naqay iyo wax dhiiggiisii raadiyey iyo wax xaajadiisii ka hadlay ma jiro. Maxay ahayd marka? Ikraan u doodid ma ahayne, waxay ahayd ninkan meesha haya ha lagu barar gubo, meel motoorka laga istaaro, dadka laga istaaro. Ilaa gabadha hooyadeed baa 20 jeer la isticmaalo oo miidiyaha la keeno. Ilaa Rooblihii sidaa ahaaba intuu wasiir ra'iisul wasaare noqday inagu yidhi dhiiggeed meeshii jirta waa naqaanaa, cadaaladda horkeen. Ilaa hadda lama horkeenin. Sanad iyo dheeraadna wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Bal adigu kaada isi dheh. Xaalku halkaa markuu maraya, waxaan rabaa marka inaynu intaynu baraarugno oo aynu noqonno ari baa la yidhi daasad kama ilbaxo. Maahmaha Soomaaliyeed baa jirta, waxaa la arigu qulux qulux kama ilbaxo. Ariga daasad yar baa inta dhagxaan lagu shubo ama qururux baa afka laga garaacaa, daasadaasaa lagu tuuraa, weligii waa ka didaya daasaddaa. Weligii maalin walba daasad baa lagu tuuraya. Isma dhaho warshaday baa waxaan lagugu soo tuurayo, bahal maaha, waxyeello ma jirta, iska daaq, ma jirto. Maalin walba qulux quluxdii buu ka didayaa. Marka wixii aynu shalay la inagu dayay, haddii maanta la inagu dayo oo berri la inagu dayo oo saa dambe la inagu dayo, inagaa doqona. Hadda waxaa lagu campaign gareeyaa gabadh yaroo Sacdiye la yidhaahdo oo Muqdisho ku xidhan. Bay maalin walba waxay inagu yidhahdaan mucaaradka maalintii 16aad bay xidhan tahay, maalintii 17aad bay xidhan tahay, maalintii 18aad bay xidhan tahay. Maalintii xidhitaankeeda loo kala tirinaya. Ya waa gabadh deegaanka u dhalatay, caasimadda u dhalatay oo dowladda u xidhan oo garya gardarra midii doonta ha ku xidhnaatee, caafimaad qabto oo soo hadlayso oo warbaahinteedii shaqaynayso, wabilaahi towfiiq. Marka arrimaha noocaasa waxay u baahannahay inaynu fahno, nidhaahno filinkan waan daawanay saaxiibayaal, waa daawanay. Mid kursi difaacanaya iyo mid kursi doonaya dhexdoodu nama qaado. Saaxiibo, bannaankaa u baxa intiina kuraasta doonaysa iyo intiina difaacanaysa, af gaal iyo af muslim aroortii aanu mid walba idinku nimaadno. Qodobkaa intaa kaga tago. Trump wuxuu caadaystay ceebta Soomaaliyeed inuu maalin walba fagaare ka sheego. Inta aan haddeer soo xusay baa maragga iyo markhaatiga ugu filan Trump. Waxaan arkaa Soomaali badan oo ka dhidhiyeysa. 24kii saaca ugu dambeeyey aad ugu dhiiqaystay Soomaalida, oo aad u caayay oo aad u canjarafeeyey. Dowlad male, boolis male, kala dambeyn male, kan male, waa dalka adduunka ugu quruxda badan baa Ilaahay siiyey buu isticmaalay habeen hore. Wuxuu dalka adduunka ugu fiican bay haystaan, dadkoodiina dadka adduunka ugu xun bay noqdeen. Waa labaan isqaban karin. Maragga iyo markhaatiga waxaa u furaya mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya. Trump marka waa inaga garleeya. Waxaa fiican inaad garawdo marka gabaygu kaa xidhan yahay inaad garawdo. Ninka abwaankaa muxuu yidhi? Reer hebelka iisoo gabyo waa gar xaajada buu. Qolaa intay usoo gabayday nin abwaan ahaa buu markuu gabaygii akhriyey loo soo jeediyey, wuxuu is yidhi allaylehe boyntigaa waa lagaa helay waana lagaa garleeyahay. Dhira ma jiirjiirine, wuxuu yidhi reer hebelka iisoo gabyo waa gar xaajada. Marka inaad garawshiiyo bixiso oo marka lagaa gar leeyahay aad tidhahdo wallaahi waa la iga gar leeyahay, gartaa waa la iga helay, inaad tidhahdo waa raganimaday qayb ka tahay. Marka ninkaa Trump ee maalin walba u laba laxaadsanaya af muggi fagaarayaasha caalamka ka aflagaadaynaya Soomaalida, marageeda waxaa furaya koox mucaarad ahoo meel taaganoo gabadh yar baa xidhan iyo ciidda xagga kale ka rogmaysa iyo dowladi ma jirto ee ba'naya iyo gubanayeyda ku haya, iyo mid kursi difaacanayo oo kursigaa inuu difaaca mooyaane indho kale iyo dhego kale aan midna lahayn, wax kalena ma maqlo, waane kalena ma qaato. Kursigaa waxaasaad kusii haysan kartaa, kusii joogi kartaa, weeraan taa ahayn ma dhegaysanayo. Ka bannaanka joogaana dariiqan baad ku heli kartaa, dariiq aan ahayn ma dhegaysanayo. Labadaasaynu u dhaxaynaa. Trump caydiisa iyo aflagaadadiisa Soomaali badanoo muxuu nagu caayaad haysaan arkay. Anigu waxaan taagnahay Trumpka noo soo gabiyo waa garxajada sidaa aad noogu soo gabayday. Kuwa Maraykan joogana ayaan dhaweyd baa la xidhayay 22 barnaamij horaan kaga hadlay, 22 meheradood baa la xidhay ay leeyihiin daycare iyo meel caruurta special needka lagu care gareeyay iyo autismka iyo dhaqaalo la lunsaday baa loo wada haystaa. Waana Soomaali majority of them oo intaasoo malaayiin lunsaday. Xaggan kuwa joogaa waa laga cabanayaa. Kuwii gudaha joogay ee wax la biday ee lahaa PhD aan nahay, aqoon baan leenahay, professoraan nahayna waa kuwaas. Caqli ay wax ku kala hagaan iyo cilmi ay wax ku kala hagaan iyo dulqaad iyo dadnimo ay wax ku kala hagaan ma hayaan. Marka ninkaa Trumpihina waa inaga garleeyahay. Aynu dhahan war Trumpow, inaad arow intaa iyo inka badanba waa isku ognahay, bahashaan nagu liiliijinin. Fi amaanillah.